Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa la horkeenay gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo shaqsi kale. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shaqsiga kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cismaan Carab. Qaraxaasi oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Qaraxan ayaa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cismaan Carab ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xilligaasi ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mas-uuliyiintani loo xiray arrimo la xiriira tuhun. Haddaba xukunkani iyo qaabkii uu dhacay waxaa warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute.
Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.